Soo dhowaada dhaanka wararka ee Native Somali TV. Akhbaaraadka ugu doorkaroon waxaa ka mid a horjoogayaal iyo Al-Shabaab kale oo maanta la duqeeyey. Imaaraadka Carabta oo qaaday tallaabo lama filaana kadib heshiiskii Muuse Bixi iyo Abiy Axmed. Dowladda federaalk oo ku dhawaaqday tallaabo culus oo ay qaadayso haddii ay dagaal isku rogto xiisadda badda Itoobiya ay damacsan tahay. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiisala ayaan idin hayaa ee muuqaalkan laagsaar si uu meel fog u gaarana sii sheergaree, kusoo birbarteena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyo xaqiiqda ku salaysan. Mahadsanid. Maamulaha guud ee DP World Sood Axmed ayaa la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demeke Mekonnen, xilli ay xilligan taagan tahay xiisad xooggan oo ka dhalatay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ee Addis Ababa ay ku kala gaareen. Suudland ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa LinkedIn ku sheegay in DP World ay aada ugu faraxsan tahay in ay si qoto dheera wada shaqayn labada dhinac ula yeelato. Imaaraadka oo muddoba ka aamusnaa heshiiskan ay sida weyn uga hortimid dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalin ka hor taageero buuxda u muujiyey dowladda federaalk Soomaaliya kadib xiisadii ka dhalatay is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay la gashay Somaliland. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Khaliifa Zahraan Amraar oo hogaaminaya wafdi sare oo Imaaraadka uga qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ay codsatay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa laga soo saaray qoraal lagu taageeraya Soomaaliya. Si kastaba, kulankan iyo taageeradii Imaaraadka Carabta uu maalin ka hor u muujiyey Soomaaliya ayaa imaanaysa 2 toddobaad uun kadib markii la saxiixay is-afgaradka iyo weliba ayeedada uu jiray tuhun ku saabsan in Imaaraadka ay wax ka ogaayeen heshiiskaasi. Dhinaca kale, howlgallo qorshaysan oo dhanka cirka ah ayaa goor dhoweyd lagu beegsaday horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalyahano kale. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Fiido oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in howlgalkan ay fuliyeen diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaan, iyaga oo kaashanaya ciidamada qaranka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Si rasmi ah looma shaacin horjoogayaasha la beegsaday iyo waxaa ka soo gaaray howlgalkan dhanka cirka ah kooxda Al-Shabaab, inkastoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo sheegaya in kooxda lagu gaarsiiyey khasaare xoog leh. Waa tallaabo kale oo dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ay qaadeen oo qayb ka ah dhabarjibinta kooxaha Al-Shabaab ee khatarta ku ah nabadda iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa gobolkaba intaba, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowladda federaalk Soomaaliya oo taageero ka helaysa dadkeeda iyo saaxiibadeeda caalamiga ayaa horey u sheegtay inay ka go'an tahay xididasiibka horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka Shabaab ka tirsan si loo gaaro Soomaaliya nabad oo xasilooni ah looguna suuliyo argagixisada, ayaa lagu sii raaciyey qoraalka. Sidoo kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in dagaal ay diyaar u tahay oo ay dhacayso oo ay difaacayso madax bannaanida dalkeeda haddii ay xiisadda badda ee kala dhexaysa Itoobiya ay isku rogto gacanka hadal. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Macalin oo khudbad xasaasi ka jeedinayay xiriirka shirka madasha garyaqaanada Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay dagaal kasta gelinayso difaaca baddeeda ayna kaga guulaysanaysa Itoobiya si looga hortaga damaceeda guraacan. Wasiirka ayaa intaa ku daray in hadda dagaal diblomaasiyadeed ay ku gacan sarrayso Soomaaliya, islamarkaana Itoobiya ay ku jirto go'doon caalami ah, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu Itoobiya xasuusiyey sida ay Soomaaliya uga guulaysatay Kenya kadib kiiskii badda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay haddii xitaa ay dagaal isku rogto xiisadda badda ay Soomaaliya diyaar u tahay difaaca madax bannaanadeeda, isaga oo sheegay in horey Itoobiya looga soo saaray dalka kadibna abaabul ay sameeyeen shacabka Soomaaliyeed, haddana ay sidii kasii xooggan yihiin maadaama la dhisay hay-adaha dowladda iyo ciidamada. Gebagabadii, madaxweyneyaasha laba ka mid a dowlad goboleedyada dalka ayaa dalka dibaddiisa ka wada kulmo la xiriira dhinaca Itoobiya ay ku doonayso badda Soomaaliya, waana Axmed Madoobe iyo Cabdilcasiis Laftagareen. Labadaasi madaxweyne ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay kula kulmeen diblomaasiyiin ka soo jeeda dalalka intoodu badan Itoobiya ku taageersan damaca ay ku raadinayso badda Soomaaliya. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya aysan weli go'aan ka soo saareen xiriirka la sheegay in dowlad goboleedyada qaar ay si hoose ula sameynayaan Itoobiya, haddana waxaa isa soo taraya carada dadweynaha Soomaaliyeed ee ka gilgishay damaca Itoobiya ay ku raadinayso badda Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Cabdilcasiis Laftagareen ayaa kulamo gaargaar ah oo xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya ku saabsan Nairobi kula yeeshay diblomaasiyiin u badan.
Safiiro ay dalkooda Itoobiya ku garab taagan yihiin damaca badda Soomaaliya. Ugu horreyn, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa Nairobi kula kulmay safiirka wadamada Norway iyo Sweden ee Soomaaliya, waxaana qoraal lagu baahiyey bogga Facebook ee madaxtooyada Jubbaland lagu sheegay in kulamadaasi looga hadlay arrimo ku saabsan gargaarka iyo horumarinta. Dhankiisa, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isna Nairobi ka wado kulamo noocan oo kale ayaa sameeyey kulamo ka badan kuwa uu sameeyey Axmed Madoobe. Safiirkii Sweden, Faransa iyo madaxda arrimaha horumarinta safaaradda Ingiriiska, waxayna Koonfur Galbeed sheegtay in dhammaan kulamadaasi looga hadlaya arrimo quseeya horumarka, balse xogo hoose ayaa sheegaya in lagu soo hadal qaaday xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Xogaha la helayna waxa ay sheegayaan in Laftagareen iyo Axmed Madoobe ay Nairobi ku tageen qorshe ay waddo Itoobiya, islamarkaana ay halkaasi kula kulmeen xubno ka socda dowladda Itoobiya si ay kaga qayb qaataan dhaqdhaqaaqgelinta heshiiska beenaadkii uu Muuse Bixi ku bixiyey qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa la sheegay inay wataan damac xasaasi ah, kaasi oo ah inay Itoobiya garab uga rabaan sidii ay u sii joogi lahaayeen xukunka, halkii Itoobiyana ay doonayso inay damaceeda ku fushato iyadoo isticmaalaysa awooddooda. Dhamaadka haddii adan la soo gaartay, sharaf ay inoo tahay muuqaalka like saar si uu meel fog u garana, si share gare, kusoo birbartana si aad u hesho wararkii ugu dambeeyo xaqiiqda ku salaysan. Tan iyo muuqaalkan kiisa xigan oo la kulantay, nabadgelyo.